Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaad maalintii wax akhrido 11 daqiiqo oo aad nusu saac qaadato, ama saacad, ama 2 saacadood, ama 4 saacadood, ama 5 saacadood, oo aad 11 daqiiqo kale wax akhrido, aad nusu saac qaadato, aad haddana 11 kale daqiiqadood ama wax akhrido ama aad wax qorto, aad wax ka qorto wixii aad akhriday, maalinta dhana waa imisa? Waa 12 saacadood. 33 daqiiqadood ayaad 12 saacadood, 11 saacadood iyo bar baa kugu soo haray. 33-kaa daqiiqadood waxa ay bedelayaan noloshaada oo dhan. Waa hadday dhaqaalo noqoto, waa hadday noqoto xidhiidhka dadka biniaadanka, waa hadday noqoto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay, waa hadday noqoto cilmiga iyo barashada. Waxa ugu wanaagsan qof wax uu samayn kara adduunka waa waxbarasho, marka laga reebo diinta iyo caabudaadda Ilaahay. Waxa weeye inuu wax barto, wuxuu bartayna uu isticmaalo. 33 daqiiqadood miyaad weyday 12-ka saacadood ee maalinta dhan noloshaadu bedeli lahaa? Isku day maanta, berri bilow, ta ku xigta sii bilow, ila soo socodsii waxaad.